Codkaadu waa igu gaaban yahay, sheekhow. Weligaa adu ma masaxatay jawrabeenka horta? Weligaa ma masaxatay? Kuwan hadda aan qabnay annagu aan xidhanay kabaa u gashanay waa la masaxan karaa, dhib ma laha. Maya, ilaahayna ma shardiyinin, rasuulkuna ma shardiyin, saxaabana ma shardiyin. Waa wadaaddo dambe oo diindoon ah oo fiicnaabaa ku ijtihaaday. Saxna ma aha, saxna ma aha. Mar haddii baa la yidhahdo waa sokis ishkaalso weeye la yidhaahdo, magacaba ay qaataan, lugtana inay ugu jiraan, kabtana la iska xijiyo, iska masaxo, waxbaa isku dhibin. Waa culays kalea ku jira tafaasiisha iyo waa inuun duleylin iyo waa inuu qara leeyahay iyo howlahaasi waa iska ijtihaadaad weeye. Maxay tahay su-aasha adu aad soo dayso? Marxaba.
Kalaamkaaga hadda u dambeeya waxaa dhahday, yani waxaa ictiqaadka basharka bini'aadamka oo laba u qaybsamay, yani xalaasha xaaraanta, mid og iyo mid aan ogeyn. Midkaan ogeyn waa la bari, midka og laakiin ictiqaadan, yani ictiqaad looma fiirinayo. Yani waxaa waaye hadduu wixii ku dhaqmo asagoo og inay xalaal iyo xaaraam tahay, waxaa waaye gaalnimo. Saas miyaa kalaamka?
Maya, saas ma aha, sidaas ma aha. Qaybta horaa saxan, laakiin qaybta waa qaldan tahay. Bini aadamku waa laba qaybood wey: nin shayga Ilahay inuu xarimo og iyo nin aan ogeyn. Ninka aan ogayn waa loo sharaxayaa, waa la fahansiinayaa, wax gaalnimo oo ku dhacayna ma jiro. Ninkii ogaa yaa laba qaybood ah: inuu macsiyadii oola yimaado oo ugu dhaco si uu isqarinayo, uu ka cabsanayo, ama lagugu arkaa ama lagugu ciqaabaa ama Ilaahay adoo ku jiraba nafta kaa gooyaa, isagoo qoobgariiraya oo ruux muslima dhaqanka lagu yaqaanay ah inuu macsiyada ku dhaco, shahwo iyo naftiisoo ka tanbadisa iyo shaydaan ay ku xambaaraan. Kaasna waa saaxiibo macsiyo kabiiroo ku dhacay, gaal ma aha, waa caasi faasiq ah. Iyo inuu macsiyada u sameeyo si baraadli'e ah ooba ku xaragoonayo, sida isagoo biyo cabbahaya, aad moodaba inuu samaynayo fal xalaal ah oon dhib lahayn, kaa way midka gaalka ah. Miyaad fahantaa hawsha iyadaas? Baaraka Allah fi Sheekh Maxamuud. Marxaba.
Goorma la dhihi karaa xaraanta wuxuu samaynayaa sida xalaasha oo daabit uu sharcigu u sameeyey, mise curfiga unbaa lagu qiimeyn?
Waa su'aal fiican. Waxaa la odhanayaa qolyaha tacriifkooda ee istixlaalka ku sameeyey sida aan sheegay baa saxa, waa an tafcala alxaraama ficla alxalaali min hayri taxarujin walaa mubaalaah. Tacriifku waa sidaa saxda ah. Ruuxu marka inuu mustaxil yahay iyo inuusan mustaxil ahayn waa jus'iyaad iyo waqaaci yaryar ah. Waxaa loo daynayaa qiimaynta falkaani, ninka ma istixlaalay mise ma istixlaalin, ninka mujtahidka markaa hawsha qiimaynaya, laakiin daabit gooni ah ma laha. Marxaba, marxaba. Soo kacday adugu? Ay khayr wey, khayr.
Sheekh, waxaa masalada ku weydiinaya xukunka gaalada, kuwa aan diinta aan maqlin oo
Diinta aan la gaadhsiin.
aan gaarin dacwada ama maarata aan gaarin, miyiga ku nool ama aan islaamka aan gaarin, xukunkooda muxuu noqonaya, sheekh?
Goorma? Ma adduunka mise aakharo?
Ya.
Ma adduunka mise aakharo?
Maya, aakharada yani.
Khayr. Dadka gaalada ah een xukunka islaamka maqal ee diinta islaamka aysan gaadhin ee meelo fogfog oo jooga, aakharo xukunkoodu muxuu yahay? Aakharo xukunkoodu ra'yiga Sheekh Islam Taymiyan maraynaa intii aan go'aan masalada ka gaadhayn, oo ah waa la imtixaami doonaa aakharo. Aakharo markay yimaadaan baa dab weyn loo shidahayaa. Waxaa le dabkaa gala, soo rabbigiin miyaha gala dabkaas. Amarka ruuxii qaata jannay u noqonaysaa iyo qabow, amarka rabbiga ka diidana waa la cadaabi, naar wey. Waxaa la odhanaya adduunkaad markaad joogtayba haddii rasuul kuu iman lahaa amarkiisaad diidi lahayd, maadaama aniga rabbi ah aad maantaba diidday amarkaygii. Marka adduunka laakiin ruux aan muslim ahayn waa inoo gaal, ama meel fog ha joogo ama meel dhow ha joogo, xukunka islaamka waxaa weye ninkaan muslim ahayn gaal wey. Ama aakharo waa la imtixaanayaa. Imtixaan ruuxii ku baasana wuu badbaadi, kii ku dhacana meel daran buu aadahaya. Marxaba. Su'aalaha maxaad tirahda gaabta soo farraqdee? Calaykum salaam.
Waxaan ku noolaa waddamada gaalada.
Annagu waa joognaaye,
Xoogaa weli aadaanka
waa ku dhaannaa. Khayr insha Allah.
Laakiin ma aaminsani xoolahooda inay Deyntoodaas ka qaata. Dee ribada iyo waxyaalaha noocaas ma aaminsan. Bal ka waran Sheekh, maxaa
Hawshaadu way adag tahay, hawshaadu way adag tahay.
Dee ma aaminsan inay niman xarbiyiin inay yidhahaan aaminsana.
Hay.
Aa, oo dee ay dad wanaagsan ay tahay. Marka inaan xoolahooda iska qaato oo ribadaasi waxaa iska shabkaarsado.
De marka waxaad tidhaahdaa anugu nimanka xarbiyiinta xoolahooda aragti baa naga dhaxaysa, waxay tahayna isaga u taallaa, laakiin ribe iyo ha sheegin, ribe iyo hawlaha midna ha sheegin.
Dee deyn bay ku leeyihiin deyn.
Rag isguraya ka dhig ninka soo xaday irbadda ee aana doontoonku iska dhig. Waxaad tidhaahdaa aniga nimanka xarbiyiin baan ka aaminsanahay, xoolahoodana aniga ayaga aragti baa naga dhaxaysa, meeshaan ku arkaba siri saq waa qaadanhayaa, wax laga haystana ma jiro, war la fahmi karo wey. Laakiin mar haddaad aaminsan tahay inay iyagu leeyihiin, ribana ay gasho, mana xadi kartid, ribana kuma qaadan kartid. Saa u kala qaad insha Allah. Baarak Allah fiik.
Sheekh, baaraka Allah fiik.
Wayaak, baarak Allah fiik.
Qawaaniinta qaarkood sida hadda taraafik oo kale, cuquubaad baa waa la xiraa ama qaraamo maaliyaa la saaraa. Ayagu see noqonaya?
Kor codka igu dhig.
Yani hadda qawaaniinta qaarkood cuquubaad baa marka ama xoolaa laga qaadaa ama waa la xiraa, sida hadda taraafik oo kale. Marka waana wax la dejiyey oo wadciga, marka seebay
Bismillah, masaladaasi waxay u baahan tahay faahfaahin sidan ka badan, laakiin wax dhig joojina in ruuxa la ciqaabo oo lacag lagu ciqaabo oo la ganaaxo ama la fangareeyo sharcan way bannaan tahay. Waxaa loo yaqaana atacsiir bilcuquuba almaaliya. Fuqahadu waa mansuukh iyo ma aha, khilaaf badan baa jira, laakiin sida raajixa waa inay bannaan tahay. Taasi waa asalkeedoo cuquuba maaliya iyo tacsiir iyo ganaax waa bannaan yahay hadduu leeyahay dawaabidiisi iyo shuruuddiisi la helo. Taa waa masalo. Masalada ku saabsan hawshaad ka hadlay, howlaha taraafiga iyo muruurka iyo ishaaraadka iyo howlahaas, qaanuun wadci ah ma aha, waa masale sharci ah. Asalkeedu waa hadday dejiyeen culummo dejiyeen baan ku hadlay. Maxaa yeelay waxa loo yaqaano almasaalix almursale hoos tagtaa, almasaalix almursale hoos tagtaa. Shay walba oo bini aadamka u adeegaya diintiisa ama dunyadiisa afar qodob baa laga fiirinaya. Afartaa qodob haddii laga helo waa sharci, laakiin cidda ku ijtihaadaysa waa sharci odhanaysa waa inay culummo yihiin diinteenna aqoon dheerada u leh, mujtahidiina. Shardiga koobaad waa inuusan aayad qur'aanka ka hor imanayn, nas sharciga waa inuusan ka hor imanin, waa inuusan maqaasida shareecada iyo qawaacideeda kulliga uusan ka hor imanayn. Labada shardi waxay isu saaran yihiin nas khaasa oo aayada ama xadiida ama ijmaaca ama qiyaas jela waa inuusan ka hor imanayn. Midka labaad waa in qawaacidda guud ee shareecada in wax la fududeeyo wixii culays keena, in wadiiqaha xun la iska awdo, in dadka loo naxariisto, in midnimada lagu dadaalo, in nafta la dhowro, in maalka la dhowro, in cirdiga la dhowro, in sharafta iyo nasabka la ilaaliyo, in furuujta la dhowro. Qawaacid guud bay shareecadu leedahay. Maqaasida shareecada iyo mabaadida guud ee shareecaduna waa inuusan ka hor imanaynin. Laba shardi ma haysaa. Shardiga labaad saddexaad cafwan, shayga asaga iyo xukumka iyo qaanuunka waa inuu xaqiijinayo ujeeddadii loogu talagalay, waa inuu masaalix keenayo. Ishaaraatulmuruurku hadda waa ummadday badbaadiyaa, waa lagu kala badbaadaa, waa lagu kala socdaa. Waa in maqsadkii iyo maslaxadii looga gol lahaa ee loo sameeyey uu hirgelinayo. Ka afraad waa inaysan ka dhalanin mafsado ka weyn wixii loogu talagalay. Afartaa shardi haddii laga helo shaygu waxaa loo yaqaanaa waa min almasaalix almursala, qaanuun wadci ama ee waa xukum sharci ah. Ninka khilaafana waxaa weeye waa la tacsiiri karaa, waa la ciqaabi karaa. Laakiin hawsha waxaa iska leh culumo ee ma laha caamo, waxaa iska leh muslimiine ma laha baarlamaan. Miyaynu isfahan? Warku waa iga dhan yahay. Faahfaahintana xilli kale insha Allahu tacaala. Abwaan hay afudku waa dhow yaha miya? Bal wadaadkan cabaar isbaaciya aan ku khatima haye.
Aabbahay ayaa la dhahay muddaa laga bixiyey. Mudka marka ma la siin karaa qof oo asaga as dhalay oo
Aabbaha hee
aa la dhahay muddaa laga bixiyey?
mud ha laga bixiyo, mud raashina maalinkii.
Qof wiil uu asaga dhalay masaakiin ah
Waa la siin karaa.
Mideeda kale, soon ma laga bixin karaa qof mud laga bixiyey?
Dagrasuma laga bixinaya ruux mud laga bixiyey oo fidya laga bixiyey? Ha, waa laga rabaa.
Baarak Allah fiik. Xilli kale insha Allah, xilli kale insha Allah.